Munaasabad lagu soo dhoweynayo ururka aqoon-yahanka reer Sanaag ee Haldoor, oo badiba ay ku midaysan yihiin dhallinyarada reer Sanaag ee kasoo qalin jibiyey jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, oo si toosa ugu biiray xisbiga Wadani, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay aqoon-yahanka Haldoor iyo taageerayaashooda oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn baa ka hadlay xubno ku hadlayey afka aqoon-yahanka Haldoor ee kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan ku kulmaya urur weyn oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Sidaa darteed waxay maanta halkan heshiis kula saxeexanayaan, si buuxdana ugu midoobayaan xusbiga Waddani.
Markaanu axsaabtiis barbar dhignay, waxaanu buuggiisii si fiican markaanu akrinayna galay xusbiga Waddani. Kulmiye halkuu maanta dee marayo dadku waa ka warqabaa iyo meeshuu dadka dhigay.
Waa markii ugu horreysay ee dhallinyarada gobolka oo dhami, iyagoo hayb iyo cid walba leh, ay isugu yimaadaan ay ku bahoobaan xisbiga Waddani.
Usoo istaagay in hadal badan aanan ka odhan, laakiin bal aan ka caddeeyo inaan maanta wixii ka dambeeya aragtidaydii iyo cududaydii, caqligaygiiba aan ku soo biiriyey ama kusoo daray xisbiga Waddani.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo si weyn u soo dhoweeyey ururkan aqoon-yahanka reer Sanaag ee Haldoor.
Waxaan ku soo dhaweynayaa dhallinyarada shabakadda Haldoor ee gobolka Sanaag. Bal hadda shabakaddu kolley aqoon bay huwan tahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyna xusbiga. Rag culculus baa halka ku arkaa. Maanta hadday nagu soo biireen, waxaan leenahay saaxaddu way idiin bannaan tahay.
Shabakadda Haldoorka gobolka Sanaag oo ku Midoobay aqoon kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan leenahay qalbi furan soo dhowaada, waa laydiin baahnaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradanu waxa keliya ay ku qanceen waa laba arrimood. Qodobka koowaad oo ah barnaamijka xisbiga Waddani oo runtii ay si wacan u akhriyeen, way ku qanceen. Waxa labaad ay ku qanceenna waxa weeye musharaxa maanta aan wadno.
Waxaan baaq nabadeed u diraya walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle oo aan leenahay: walaalayaal, xabadda joojiya oo dagaalka joojiya oo wada hadla.
Haldoorku waxyaalaha ay ka hadleen ee ugu horreeya ka mid tahay heshiiskan maanta aynu halka ku saxiixanayno. Wuxuu ka turjumayaa maskaxdooda, ufuqooda, aragtidooda, iyagoo ka kooban beelihii Somaliland ee halkan wada deganaa ayaa waxay garteen inay danta guud ka doorbidaan dantooda gaarka ah, sidaana ay xisbiga ku biiriyaan cududooda iyo caqligooda.
Gebagabadii munaasabadan waxaa labada dhinac ee ururka aqoon-yahanka Haldoor iyo xisbiga Wadani ay halkaasi ku kala saxeexdeen heshiis dhex maray labada daraf. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.